Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya oo sheegtay inay sugayaan kooxaha matelaya kubadda cagta ee gobollada dalka Soomaaliya kooxo ka imanaya Somaliland. Waa sida ay sheegtay. Mudane Boos Mire Maxamed Nuux waxa uu sheegay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay dalka Soomaaliya, waxaanu ku gacan seydhay hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Boos Mire Maxamed Nuux ayaa faahfaahin ka bixiyey howlihii kala duwanaa ee muddooyinka ugu dambeeyey u qabsoomay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Anugu waxaan u arkaa uun wax caadiya oo wax walba oo ay odhanayaanba inay Somaliland yidhaahdaan ay tahay hadalay kaga dhigtay oo maskaxdooda uun Somaliland haysato, halkay waddankooda nabad uga samayn lahaayeen oo barwaaqo uga samayn lahaayeen oo dayartooda u fikri lahaayeen. Maalin walba boqol boqol baa ku dhimanaya, iyana gawaadhi iyo askar bay ku dhex wataan. Marka wax cusubna maaha inay ku hadaaqaan Somaliland baanu keenaynaa Xamaro ku ciyaari doonta Somaliland. Waad ogtihiin dhallinyaradeenna intaanu u gallay, intaanu iminka joognay, inta garoonoo la dhisay iyo inta loo sameeyey, ciyaarihii la qabtayna waa ka wada warhaysaan. Doraada u dambeysay Boorama iminka soo furay liigii, wuxuu soconayaa 2018. Waxaan soo furay New Yorki maalintii ka horreysay, wuxuu ka socon doonaa Boorame ilaa 1st January. Garoon walba aynu leenahay saasaa loogu ciyaarayaa ilaa degmooyinka. Eelfi baanu ku nabadda ku qabanaa. Hargeysada waa ka warhaysaan inta garoona lagu ciyaarayo. Afar meelood baanu ka furay. Burco waa la mid, Laascaanood waa la mid, Daad Mareer waa la mid. Meel walba oo Somaliland ay joogto dee ciyaarahooduna horumar sameeyeen waad iska ogtahay. Meeshan aadii sheegaysid ee federaalka la yidhaahdana waxaa lagu soo shaxaadaa un dowladaha meelahaasay ururada ciyaaraha iyo lacag kaga soo qaataan. Waxbaanu qabanaynaa, iyagii baabaan socon karay oo intaasoo askari ay daba socotaa oo xafiisyadoodii iyo halkay ka cuntaynayaan loo kala qaadaa. Gabadhaana waxaan leeyahay, waagi hore raggunbaa ku hadaaqi jiray, hadday kusoo biirtay iyana waxba kama qabno, laakiin Somaliland waa la yaqaanaa waxay tahay, beesha caalamkana loo sheegi maayo. Beenbeenta aad shacbiga ka iibinaysaan ha ugu sii darinaan dhibaatada kale haysatee. Anugu waxaan odhan lahaa waxaa habboon inaad gudihiina wax ka qabataan. Put your house in order baa la yidhaha. Haddii gurigiiba uu gubanayo, xagee wax ku ciyaarsiinaysaa? Somaliland u tegeysaa imse kun oo ciidan u haysaa oo ilaaliya, iyagii baa min 40 ay dabada ka wadaan. Marka waxaan leeyahay waxaas waa wixii ay barteen oo ku hadaaqayaan, waana la kala yaqaanaa. Dee haddii dad cawaana waxaa loo sheeg sheegana, dadka kale caqliga leh iyo beesha caalamka iyo duniduba way kala garanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu halkan uma fadhino inaan beesha caalamka ku soo barino oo kaga soo qaadano shaxaad yar oo intaa yarna waa in yaroo ay iib geynayso oo xoogaa lacaga ku doonanayso, laakiin dee beesha caalamka lacagta u doonanaysa way kasii warhaystaa. Halkana waxaan u fadhinaa waxqabad joogtaa oo aad la socotaan badidiinu oo TV-yadeena ka socda oo maalin walba socda. Nabad baynu ku haysanaa, barwaaqaynu ku haysanaa. Waad ogtahay inta cirkii dhulku isku jiro baynu isku jirnaa. Dee waxay kaga dhigtay halkay iyaga shaqaysan lahaayeen oo waddankooda wax u qaban lahaayeen un waxay kaga dhigtay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Imikana dee intii kalaa burburo, adigaa maqlaya halka Baydhabo marayso, su-aalaha lasoo weydiinayo adiga maraya, hadba meel ciidan u dirayaan, dagaal beeleedyada ay wadaan oo adiga arkaya. Ma kuwaasaa ciyaaray? Waxaa ujeeda waa uun hadal yaroo lagu shaxaatayo baanu aragnaa. Wax alla wax annaga naga khuseeyaana ma jiraan. Miisaaniyadda ciyaarahu dee miisaaniyadaha kale lumito ilaa baarlamankaa tegayoo de waa lasoo wada arkay wixii ku jira, laakiin 2019 waxaanu qabanaynaa, waanu ka wada qabanaynaa gobollada haddii la yidhaahdo. Wuxuu noqon doonaa sanadkii ciyaaraha insha Allah. Isku marun baa laga qaban doonaa. Xulal baanu doonaa inaanu samayno. Halkaa waxaanu doonaa inaanu kasoo dhex saarno tiimkii qaranka. Waxaanu ku haysanaa casumaado kale oo ama dibadda ama wadamada jaarka ha noqoto.
Waxaanu doonaynaa tiimkii qaranku inuu samaysmo. Waxaanu ku samaysmayaa iyadoo aanu goboladoo dhan kasoo wada qabanno iyo isku mar baanu ka wada qabanayna haddii Alla yidhahda.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.